Fadhi ma jiro, discount ba haddii maqlo hurdada xitaa waa iga haadaa, bee ma sheegi kari. Roor aan kuu soo rooro anoo hurdo dhex ii maraysa, discount aan kuu maqlo. Maacuunta soonna waa soo dhow yahay, waa ogtihiin. Faarax Timisligyaasha oo labiska lahaadka wato meesha ha imaadaan. Aniga afarta gubata oo iskaabado aan kasay waa usoo wacooya, xaajigan anaa u aruurinooyo. Aymaan qaaci ha kuu soo fakatay, afarta gubata ha kuu qaadato. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Caawa waxay ka shidan tahay Xayaat Market, khaasatan baby shopka oo qiimo dhimis loo sameeyey. Sidaa daraadeeda waxaa waaye waa inaa idinla soo gaaraa. Waxaa qiimo dhimis la geliyey dharka ilmaha 20%. Sidoo kale waxaa kamid ah qiimo dhimistaas baabuurada, baaskiilada, sariiraha ilmaha lagu seexiyo, kuwa socod baradka, ayu shay ee ilmaha lagu cayaarsiiyo waxaa la geliyey discount. Xayaat Market ee idinkugu talagashay. Wuxuu soconayaa 1da bisha oo bilaabanaya ilaa iyo 7da bisha wuu socdaa. Yaan lagaa dhammaysanin, kusoo dhawow discountka baby shopka la geliyey. Ilmaha loo adeego, hala kala kiciyo. Ani afar gubataa Maxamed u qaadooya. Marka waa kaasaa discountkaas laga faa'iidaysta Xayaat Market idinkugu talagashay, waana qaybta baby shopka, dharka ilmaha iyo wixii ilmaha lagu ciyaarsiinayay, baaskiiladii, baabuuradii, alaabta socod baradka. Kusoo dhawaada. Waxaa joogaa qaybtii kabaha dharka dumarka lagu iibinayay. Kabahana sidoo kale iyagana waxaa la geliyay qiimo dhimis 20% waaye. Yaa lagaa dhamaysanin, 1da bisha ilaa iyo 7da bisha waaye. Kasoo gaar, hala xaabsada meeshaanitian kuri. Alaabta qiimo dhimista waxaa love and life ay ku tihiin. Marka intaanay laga dhamaysanin, kusoo yaaca, kusoo dhawaada. Waa 1da bisha ilaa iyo 7da bisha waaye. Kabaha dumarka macal kabaha wiilasha miya mise wiil ma ku jiro meeshaan? Marka waxaa waaye hadday noqoto kabaha dumarka, hadday noqoto kabaha maaragtay oo wiilasha iyo kabaha ilmahaba, intaba discount la geliya. Xaajiga u adeeg, cunugaagana u adeeg, adigana adeega waaye. Soo dhawaada. Alaabtana ku dhex jiro cabaayadihii waaye oo waxaa kaal iska arag ah oo aan la arag aan la maqal. Iyagana 20% waa. Meeshaan dharagaa taalo 1da bisha ilaa 7da bisha. Haddii niila waa idinka idiin taalaa, ha laga soo gaaro. Alaabtaana ku alaab shidan oo kala kacsan oo laga sheekey karin. Xayaat Market ugu imow. Alaabtan discountkan waa loo bogay. Marka kasoo qayb gala, yaan waqti idinka tegin. Soo dhawaada, 20% waa cabaayadahan. Qaybti ragga aan kusoo dhexgalo, kii James ahay, kii suud ahay, adduun dhan meesha waa la sharaxan yahay. Faarax Timisligyaasha oo labiska lahaadka wato meesha ha imaadaan. Alla alla jamleysta, alla qaato alaabtan, iyagana 20% waaye. Aniga jaa afarta gubata waa qaada, afar suud iyo afar waxaan qaada kabo. Hadday kab tahay, hadday fanaanad kuu tahay, hadday jeemis kuu tahay, dhar rag dhan wixii sheegta, magacii dhar rag sheegta dhan discount lagu geliyey, qiimo dhimis baa lagugu sameeyey. Waa inaad kusoo dhawaata meeshaan laga faa'iidaystaya qayaal soo rooro yaa. Aniga afarta gubata oo iskaabado aan kasay waa usoo wacooya, xaajigan anaa u aruurinayo. Marka waa kaasaa meeshaan laga dhargaya ilaa 7da bisha. Waa niil dheri, laba bir extra white ani lagu daray. Haye, ani waa socdaa maanta, fadhi ma jiro. Discount ba haddii maqlo hurdada xitaa waa iga haadaa, bee ma sheegi kari. Roor aan kuu soo rooro anoo hurdo dhex ii maraysa, discount aan kuu maqlo. Maacuunta soonna waa soo dhow yahay, waa ogtihiin. Aymaan qaaci ha kuu soo fakatay, afarta gubata ha kuu qaadato. Marka alaabta discountka waa iyadana 20%. Xayaad waa waxaa waaye waa wada discount, ha laga faa'iidaysto. Waa qaybtii maacuunta.
Hadday bakeeriyadan adduunkan shita, alaabta Hindiga xitaa waa ujeedaa, alaabta caanaha iyo kafeega yar lagu samaysanaya. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Qaybtaana waa qaybtii maacuunta waaye. Xayaad maanta iyada dhanaan kuri discount aan rabaa in laga dhigo. Marka waa kaasaa, ha laga faa'iidaysto. Waa 1da bisha ilaa iyo 7da bisha waaye. Qaybta maacuunta discount, qaybta dharka ragga, dharka dumarka, ilmaha, maxaa yaa inta yaa la dhaafiba, hala aruursada. Waa wareey maanaqaacayaasha la qabo, fariin dheeraadaa soo degtay. Alaabtan waa alaabta fruitka, waa ha isdhihinayaa basal ayuu jarjarina kan. Alaabta fruitka waa, ma fahante? Alaabta caaga oo xaajiga ganaha aa ka gelinaysa iga dhaafa. Fruitaa loogu talagalay, saas lee dhehee, si sharaf leh. Yaa tixsi makaa taabanayo, qashin makaaga dhacayo, wax makaaga dhacaayo. Alaabta fruitka loogu talagalay hadday soo degtay, waa new design aan lahaa. Saan le ugeline, meel lay dhiganay, ilaa beri 5 sac waa u imaanaysaa. Marka waxaa waay alaabtan alaab cusub waaye, ha laga faa'iidaysto, qiimo dhimistay ku jirtaa, fruitka loogu talagalay. Qaybtan waxaa qaybta roogaga iyo cagasaarada waaye. Waxaa lagu sameeyey discount, qiimo dhimis, 1da bisha ilaa iyo 7da bisha. Ka faa'iidaysi waxaan idin leeyahay, war ma jiro meeshaan, discount iyada dhan wada discount waaye. Aniga afar gubata hore usii qaadanayo, ani caana ahay. Maalinta discount la dhaho horaa kasoo fagtaabo, waa liigu yaqaanaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa, discountka beriyo bilaabana oo 1da bisha ah ilaa iyo 7da bisha waa. Aniga intaa la gaarina qaadanayoya. Kheyraa idin rajeyna. Haye, haddana waxaa waaye qaybtan waxaa qaybta hilibka ariga, lo'da, geelka iyo beerba, intaba waa ka helaysaa. Magac hilib sheegto meeshan waa ka helaysaa. Iyagana waxay ka mid tahay qaybta discountka la geliyey ama qiimo dhimista la geliyey, 20% waaye, ha laga faa'iidaysto. Sida caadadeeda aniga jabkayga jeeniga jeebkaas iigu jiraa. Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada qiimo dhimis qaybta hilibka. Haye, qaybta ugu dambeysaa mareynaa. Waxaan joogaa qaybta cleaning mildheen Ingiriiska ama qaybta nadaafadda oo guud ahaan, oo waxaa waye nadaafad dhan magaceeda meeshay ka imaado aa joogaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Qaybtaana waxay ku jirtaa qaybta oo maxaa la dhahaa qiimo dhimistay ku jirtaa, lagama sheekeyn karo. Aniga beemku sheegaya, alaabtan Turki alaabaan kusoo arkaa, inta ku arka waxaan dhahay jaa waa tagta Xamar. Waxaa waaye waxaa naga xaqabtiray oo waxaa wax dibadda yaalo dalka noo keenay Xayaat Market. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waaye baahida bulshada ay qayb weyn ka qaadataan dhihi karaa. Qaybtaana waa qaybta maxaa la dhahaa nadaafadda. Waa inaad imaadaan guryihiina carafsada alaabta ukunka ii dhaafayaqayo guriga. Maxaa la dhihi jiray magaca Ingiriiska ay dhibaa, waa ogtiina. Afaaro waxaa jira meeshaan dhulka loogu talagalay, dharka loogu talagalay, alaabta loogu talagalay, musqulaha loogu talagalay, wax walba loogu talagalay ayaa aa ka helaysaa. Marka waxaa waaye gurigaaga quruxso, gurigaaga carafso. Waxaa waaye qayb ka mid eh waay nadaafadda, iimaanka barkeed waa maldhiino iga soo dhisahe. Discountkay ku jirtaa iyadana 20% waaye, ha laga soo faa'iidaystaa idin leeyahay. Aadaa u mahadsantihiin, kaliilaab. Marka waa kaasaa, asxaabta qaaliga ah, intaasoo dhan oo qiimo dhimisa idinkaani lagu talagalay. Mar walba Xayaat Market waxay u taagan tahay inay bulshada xaqabtirto. Sharaf iyo karaamaa leedihiin idinkana. Ka faa'iidaystaa discountkaas 1da bisha ilaa iyo 7da bisha. Maxaa la dhahaa? Marka waa kaasaa, hadde warka meeshaasuu kusoo gabagaboobay. Aniga bulshadeeda waa jeclahay, discount markii la dhaho jaa ani waa la joogaa. Marka aadaa u mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa.